Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Garaad TV oo xil walba hadahayo kale aad daawataan. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Khayre oo diyaariyey qorshihii uu uga takhalusi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulka Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalka ay maleegayso qorshe halis ku ah. Wasiir Bayle oo dacwo ka gudbiya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo Baydhabo kulan kula yeeshay duubabka dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mushahar la'aan soo wajahday shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay guddi dabagala hantida dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sababo la yaab leh uga walaacsan gaadiidka ay Qadar siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeer ku tagay lix wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya nin qorshaynaya inuu gantaalla ku weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka oo la qabtay, iyo saxafi u dhashay dalka Gaana oo horay u kashifay fadeexadii musuq maasuqa kubadda cagta Afrika oo la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaad warkayaga ku daawan doontaan, insha Allah. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo dhammaystiran. Sida qodobada warkaba aad ku dheehanayseen, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markaasi diyaariyey qorshe uu uga takhalusi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib markii ay soo dhammaadeen doorashooyinkii maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya u soo jeesatay maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dadaal dheeri ah ku bixinaya sidii uu meesha uga saari lahaa Axmed Madoobe iyo xulufadiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Jubbaland geysata siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo ay doonaysa inay u adeegsato sidii Jubbaland loo keeni lahaa doorashada soo socota madaxweyne cusub oo aan ahayn Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaqanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland kala tashanaya toddoba xubnood oo Nabad iyo Nolol ay rabtay inay ka dhigto madaxweynaha Jubbaland midka ay u arkaan inuu u qalmo inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa wadnaha farta ku haya, waxa uuna ku dadaalayaa sidii ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota. Waxaanu bilaabay inuu dhinaciisa kulamo aan horey looga baran uu la qaato odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland si uu uga gado siyaasadiisa cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gogol dib u heshiisiineed u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana aqbalay dalabka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ku kulmaan munaasabadda caleemasaarkiisa. Warar Garaad TV uu helayo waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in munaasabadda ay u dirto wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, taasoo ka caraysiisa Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, waxaa la filayaa inay magaalada Garowe isku arkaan Axmed Madoobe si loo dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa iyagoo gacmaha ishaysta ku guulaystay inay si wada jira u burburiyaan golihii maamul goboleedyada oo la rabay in lagu markaasi jugjugaysto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobo fara badan ayaa soo socda oo warkayaga aad ku daawan doontaan oo ay qayb ka yihiin wasiir Beyle oo dacwo ka gudbiya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mushaar la'aan soo wajahday shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Ha yeeshee markaan waxaanu eegaynaa dhinaca iyo Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay maleegayso qorshe halis ku ah. La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shaaca ka qaaday in ninka ajnabiga ee loo magacaabayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu halis ku yahay Somaliland. Waran Cadde ayaa sidoo kale sheegay in halista ay taabanayso wadamada jaarka, maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka, waxaanu ku taliyay in laga feejignaado arrintaasi. Cali Maxamed Waran Cadde oo saxaafadda kula hadlaya Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ninka la magacaabaya ay ka feejignaan doonaan Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shacabka reer Somaliland ay yihiin kuwa jecel qarankooda iyo nabadda. Warka Garaad TV ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Qaybihii hore warkayaga ayaad daawanaysaan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca iyo xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa dacwo ka gudbiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu dacwo ka gudbiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dacwadan waxa ay salka ku haysaa in lagu farageliyo shaqada wasaaradda ayna ka socon weysay oo caqabad weyn ay ku hayso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaga dacwooday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, taasoo kasii caraysiisay khilaafkii jiray. Wasiir Beyle ayaa waxa uu la wadaagay culayskan soo kordhay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay isku afgarteen in wax laga qabto arrintani. Xildhibaanada lama magacaabin, balse waxaa loo badinayaa kuwii khilaafka guddiga maaliyadda ka dhasha ka dambeeyay, taasoo markaasi la leeyahay weli waa ay taagan tahay isjiijiidkii jiray. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in mas-uuliyiinta qaar ay xifaaltan siyaasadeed uu ka dhex jiro, taasoo caqabad ku ah dardargelinta siyaasadda iyo dib u soo celinta hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Warka Garaad TV ayaad la socotaan. Qaybihii dhexe ee warkayaga ayaanu daawadayaal isla soo gaarnay. Mucaaradka dowladda federaalka oo sababo la yaab le uga walaacsan gaadiidka Qatar ay siiso dowladda dhexe ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee markan waxaan eegaynaa qodobkan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kormeer ku tagay lix wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, haweenka, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Ra-iisul wasaaraha oo kormeer ka sameeyey subaxnimadii hore ee shalay ayaa tegay waaxyada ay ka kooban yihiin wasaaradaha, isagoo shaqaalaha iyo agaasimayaashaba ka xog wareysta hanaanka shaqooyinka ay u socdaan. Kormeerkan waxa uu qayb ka yahay howlgal korjoogteyn ah oo lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa markaasi ujeedadiisu waxa ay tahay adkeynta iyo isla xisaabtan ku salaysan daahfurnaan iyo hufnaan. Wararka gobolka Banaadir ayaan markaanu daawadayaal eegaynaa. Mushaar la-aan ayaa soo wajahday shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhaqaale xumo iyo mushaar la-aan soo wajahday, waxaana arrintaa ka dhashay saameyn kala duwan. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxay Garaad TV u xaqiijiyeen in bishii hore ee Diseembar dhammaadkeeda aanay wax mushaar ah qaadanin, iyadoo bishii xigta ee Janaayo ay marayso 18. Lama oga ilaa iyo hadda sababta loo bixin waayo mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishan. Maamulka kamaanu hadlin, balse wararka qaar ayaa sheegaya in lacagihii la siin lahaa shaqaalaha loo weeciyey in xukuumadda loogu furdaamiyo culeysyada siyaasadeed oo ka haysta meelo kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bil kasta dhaqaale kasoo xarooda dekada Muqdisho loogu qoondeeyey 25%, waxaana intaa u dheeriya canshuur si dadban iyo si toos ahba uga soo xaroota degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyay warbixin ku saabsan musuq maasuq xoogan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda qaarkood, waxaana meelaha ay farta ku fiiqeen ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in akoonkiisa bangiga dhexe ay ka maqan yihiin malaayiin doolar oo aan la ogeyn halka la mariyey. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sababo la yaab leh uga walaacsan gaadiidka ay Qatar siisay dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan walaac uga muujiyey gaadiidka dowladda Qatar ay ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, xildhibaan Cabdilfataax Daahir oo ah afhayeenka kudlada Badbaado ee baarlamaanka waxa uu cabsi ka muujiyey in gaadiidka loo adeegsado in lagu caburiyo mucaaradka dowladda. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna walaac ka muujiyey in gaadiidka ay gacanta u geli karaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mucaaradka dowladda federaalka kasoo horjeeda ayaa inta badan waxay cabasho ka muujiyaan dhaqdhaqaaqyo ay sheegaan in dowladda ay u adeegsato ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaarkood caburin ku sameeya siyaasiyiinta ka hadaf duwan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkii ayaad weli la socotaan daawadayaal, Garaad TV ayaad nagala jaan qaadaysaan. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo wada tashi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha iyo duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed, waxaanu ku ammaanay kaalinta ay ka geysanayaan taabagelinta howlaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhaga nugul yihiin duubabkooda dhaqanka, taasoo ay tahay in lagu xoojiyo dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka uu kula kulmay kaalinta ay ka qaateen samata bixinta dalka, iyagoo usoo dhabar adeegay dadkooda waqti ay jiraan duruufo aad u adag. Dhankooda, duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda guud ee deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo la wadaagay talooyinkooda iyo aragtiyaha ay ka qabaan dib u xoreynta degmooyinka weli gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana kulamo wadatashi iyo isxog waraysi ah uu la yeelanayaa hogaanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Puntland ayaan markaan eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu magacaabay guddi dabagala hantida dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga dabagalka iyo tirakoobka hantida dowladda Puntland, kuwaasoo loogu talagalay inay golaha hor keenaan warbixin ku aadan hantida dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tuhunsan in dowladii Cabdiweli Gaas ay dhunsatay hanti fara badan, waxa uuna doonayaa inuu dib ugu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa tan iyo markii lagu dhawaaqay waxa uu si isdaba joog ah ugu dhawaaqayaa amaro culus oo uu dul dhigayo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Markaana waxaan eegaynaa warbixin ka hadlaysa muxuu salka ku hayaa muranka u dhexeeya xildhibaan Muna Key iyo booliska Soomaaliya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hadalhaynta muran la sheegay inuu u dhexeeyo xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo taliska booliska. Sawirada la isla dhex maraya barta Facebooka iyo qaar ka mid ah bogagga internetka waxaa ku jira kuwo lagu arkayay xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ay wejigeeda ka muuqdaan dhaawacyo. Dhacdada uu xildhibaanadan dhaawaca ka soo gaaray ayaa abuurtay dood dhinacyo kala duwan leh oo dhan walba ay qusayso uu si gaara uga waramayo. Muna Sheekh Khaliif oo loo yaqaano Muna Key, xubinna ka ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shaacisay in haweeney walaasheeda loo xiray dembi aanay wax luga ku lahayn, balse booliska Soomaaliya waxay sheegeen in arrintaa inay u mareen sharciga saxda ah. Dhibaatada ayaa markii ugu horreysa ka bilaabatay gacanka hadal ka dhacay afaafka hore ee aqalka baarlamaanka, kaasoo sida xildhibaanad Muna Key ay sheegtay u dhexeeya iyada iyo xildhibaanad Luul Cabdi Aadan. Muna oo faahfaahisay halka uu salka ku hayo khilaafka ayaa sheegtay in uu markaasi soo bilowday markii xildhibaanada baarlamaanka ay codka u qaadayeen hindisaha wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in markii hore ay gudaha aqalka ku murmeen, balse markii dambe ay isku gacan qaadeen markii ay bannaanka u soo baxeen. Xildhibaanad Muna Key ayaa carabka ku adkaysay in markii ugu dambeysay ay dibadda baarlamaanka isku dagaaleen iyada iyo xildhibaanad Luul, balse markii dambe walaasheed oo aan dagaalka lug ku lahayn xabsiga loo taxaabay. Laakiin afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble ayaa carabaabay in haweeneyda eedeysanaha ah ee xildhibaanada walaasheeda ay qiratay dembigeeda. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo uu arrintaa ku sharaxaya, waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya in haweeneyda la dhalatay Muna Key ay qiratay dembiga ay gashay. Xildhibaanad Muna Key ayaa madaxda xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inay kiiskan ku lug leeyihiin, iyadoo sheegtay in walaasheed oo damiin lagu soo daaya dib loo xiray xilli ay ula safraysay magaalada Baydhabo, sidaa awgeedna diyaaraddii ay la socdeen laga baajiyey. Hase ahaatee, marka laga soo tago taliska booliska, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax jawaaba kamaanay bixin hadalka xildhibaanad Muna Key oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, wararka gudaha. Markaana waxaanu eegaynaa wararka dibadda. Nin qorsheynaya inuu gantaal ku weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la qabtay. Hay-adda FBI-da ee Maraykanka ayaa xirtay nin la tuhunsan yahay inuu taageero kooxda Daacish oo sida la tuhmayo qorsheynaya inuu gantaalada lidka taangiyada ku weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Hayshar oo markaasi deganaa magaalada Comondi ee dalka Maraykanka ayaa wakiilada FBI-da waxa ay Arbacadii ku xireen meel u dhow magaalada Atlanta. Waxa uu wajahayaa dacwad federaal ah oo markaasi ah inuu isku dayay inuu markaasi burburiyo ama waxyeeleeyo dhismo ay leedahay dowladda Maraykanka, isagoo markaasi adeegsanaya waxyaabaha qarxa. FBI-da ayaa xirtay ninkan isagoo isku dayay inuu gaarigiisa waxyaabaha qarxa uga beddesho nin si qarsoodi ah markaasi ugu shaqaynaya FBI-da Maraykanka. Baarayaashu waxay sheegayaan in ilaa iyo iminka aysan jirin wax tilmaam ah oo muujinaya in ninkan uu ka tirsan yahay urur argagixiso ah. Sida ay sheegtay dowladda, qof yaqaana ninkan ayaa booliska markaasi u sheegay in sanadkii tegay uu noqday xagjir, islamarkaana uu qorsheynaya inuu safro. Booliska ayaa kadib wargeliyey FBI-da, waxaana markaasi sida la tuhunsan yahay uu wakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka oo qof kale isaga dhigaya u sheegay inuu doonayo inuu iibiyo gaarigiisa si uu u helo lacag uu ku aado dhulka ay gacanta ku hayaan kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu wakiilka u sheegay inuu doonayo inuu weeraro Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, saxafi u dhashay dalka Gaana ah oo horey markaasi u kashifay fadeexada musuq maasuqa kubadda cagta Afrika ayaa la dilay. Saxafiga oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Su'aale oo 34 jir ahaa ayaa la sheegay in xalay lagu dilay caasimada dalka Gaana, iyadoo markaasi laga toogtay madaxa iyo laabta.
Warbaahinta qaranka dalkaasi waxay cambaareeyeen dilkaasi, waxayna booliska ugu baaqeen inay bilaabaan baaritaanada dilka saxafigaasi oo ka mid ahaa kooxaha wariyaasha ee soo bandhiga fadeexada kubadda cagta Afrika sanadkii hore. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Gaana oo ka mid ahaa saraakiishii lagu helo fadeexadaasi waxaa laga mamnuucay ciyaaraha, iyadoo lagu ganaaxay 500,000 oo doolarka Maraykanka kadib markii ay kaamirooyinka qarsoon qabteen isagoo qaadanaya laaluush. Dhinaca kale, ururka badbaadinta suxufiyiinta ee CPJ waxa ay cambaareynayaan dilka wariyaha u dhashay dalka Gaana Axmed Su'aale loogu geystay caasimadda dalkaasi. Guud ahaan warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen Garaad TV waa inaga intaasi. Xilli walba aad u hesho wararkayaga iyo dhacdooyinka caalamka daqiiqad walba, fadlan subscribe, like iyo share intaba ha ilaawin. Tan iyo intaanu warkan warka xiga kulmi doonno daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaano Allah.